Ayaa warfurtay xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Cawaale Bustaal iyo qaar ka mid mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi oo maanta uu tareysay magaalada Boorama ugu waramiyey qaar ka mid rafiyada kala duwan ee ka howlgala gobolkani Awdal ayaa waxay si aad uga cambaareen xadhigga aqoon-yahan Maxamed Faarax Askar oo maalinta shalay ciidamada biliisku xabsiga u taxaabeen, isla mar ahaantana ka mid ah siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dhowaan kusoo biiray xisbiga mucaaridka Wadani. Waa kuwan hadda mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Iyadoo oo laleeyahay weliba xadhiggiisa waxaa ka dambeeyey wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo amarka soo bixiyey si loo xidho, looguna eedeynayo xisbi buu ka baxay, xisbina uu ku biiray. Qofka biniaadamkii xaq buu u yeelanayaa inuu xisbigu rabo galo, xisbiga uu rabana ka baxo, inuu muujiyo waajib dastuuri ayaa siiyey oo aanay cidina u diidayn. Xukuumadda wakhtiga koobani u harsan yahay ee Kulmiye waxay caadaysatay, horena u caadaysatay, inay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani xidhxidho. Waxaanu se leenahay wakhti yaroo kooban baa hadhee, dadka ha laga daayo xadhigga, dadka ka dhex ololeeya, dadka kasbada u sheega waxaad doonaysaan, laakiin xoog idinku iman maayaan dadku. Waxay idinka kaxaysa mooyaan waxna idin tari mayso. Wakhtigiinina wax yar baa ka hadhay. Waxaanay muujinaysaa itaaldarrada ka muuqata mas-uuliyiinta xisbiga inuu ilaa wasiir amar soo bixiyo oo uu leeyahay ninkaa isku qolaanu nahay, maadaamanu isku qolanahay kama bixi kara fikirkayga. Dee qolo uma xidhna. Anigu mas-uul baanahay ka tirsan xisbiga Wadani, reerka iyaguna ma fikirku rabuu qaadan karaa haddii ay Kulmiye galaan iyo haddii ay Wadani galaan, kumana khasbi karo.
Runtii aad baan uga xumahay in qof xorriyadda lagaga qaado dastuurku siiyey ee diintu siisay in qofku xor yahay in lagaga qaado muxuu ahaayeen xisbaad ku biirtay. Dastuurku wuxuu qorayaa qof walba xaq buu leeyahay oo meeshu doono ku biiro. Waxaana loo sameeyey muxuu ahaa saddex xisbi waddanka in qof xisbigu doono galo. Waxaa kasii daran in haddana yidhahdo reer buu muxuu ahaa haaye muxuu reer kale ka u galay baa iyadna ah mid muxuu ahaay qofka lagu eedayo aanu lagu xidhanahayn.
Horta aad baan uga xumahay xadhigga loo geystay ee gardarrada ah Maxamed Faarax Askar oo lagu xidhay nacam xisbi buu ku biiray. Taasi waxay caddaynaysaa oy markhaati madoonto u tahay inta Somaliland wax garanaysa ama damiir kale ama dimuqraadiyadda ku abtirsanaysa in uu xisbigii ma garanaysaa Kulmiye uu u dhaadhacay oo uu ku abtirsanaya qabiil, maadaama wasiir kastaba loo dirayo dadkiisii oo leeyahay hebel baa kaa tega soo xidh.
Geestiisa waxaa isaguna ka warbixiyey qaabkii loo xidhay iyo cidda ka dambeysay xadhiggiisa siyaasi aqoon-yahan Maxamed Faarax Askar oo isagoo ahaa shakhsiga loo taxaabay xabsiga.
Ka mid ahaa aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintii kusoo biiray xisbiga Wadani habeen hore xafladdii la qabtay oo 19 xubnood oo qaaliya aanu ahayn, ilaa 5000 oo qof baa ka soo qayb galay. Si fiican baa lanoo soo dhaweeyey. Xaflad dhulgariiray ahayd. Nin waliba rayigiisa iyo muwaadinnimadiisa iyo aqoontiisa iyo ayuu xisbigii doona ku gelayaa. Anu muwaadin baan ahay reer Somaliland, aqoon-yahan baan ahay, xisbigaan doonaan gelayaa, cidna uma joojinayo. Laakiin waxaan dhacay waxay ahayd waxaan aad iyo aad ula yaabay. Xafladdaasi markay noo dhammaatay, in xafladda ka horba waa la raadinaya wasiirkii waxbarashada oo aad isku qolatihiin baa ku raadinaya. Dhowr jeer baa rays la yimiday, odayaal baa la ii soo diray aanu isku beelnahay. Waxaa war ninkaasi waa wasiir, xilkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu leeyahay, laakiin aniguna sharafteeda iyo karaamadeeda xisbigaan doonaan ku biirayaa. Saasaan ugu biiray xisbiga Wadani habeen hore. Shalay cabaaro 3dii markay ahayd, qiyaastii 3dii galabnimo markay ahayd, ayaa gurigii anigu markaa joogay ama aan deganaa waxaa yimiday qiyaas dhan sideed askari oo hubaysan oo ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ee gobolka. Amarkaa cid soo bixisay anu lamaan socon waktigaa oo, laakiin dee waxaan dareensanaa in habeenadunba laigu daba jiray, wasiirkuna uu raadinayo.
Waa Mustafe Caraale, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Boorama.